Waxaannu u doorannay caaqil Dhulbahante, caaqil Soomaaliyeed. Maxamed Ow Cali Barre ma aha maanta nin taariikhdiisa laga sheekaynayo, waa oday samakatalis oo in badan noo soo shaqaynayey.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa inuu yahay caaqil ka dhisan dhammaan inta Soomaali degto, oo ay ka mid tahay oo ugu horrayso degmada Dannood, santarka Qararro, gobolka Doollo, dowlad deegaanka Soomaalida inuu yahay iyo Soomaaliyaba reerku waa degaa inuu yahay caaqil inuu yahay reerku meel kastoo uu dego.
Caaqilku waxaa doortay beesha, waxaa la soo baxday beesha, iyada oo aad iyo aad iyo aad muddo dheer dadkii soo maamuli jiray, odaynimo ku maamuli jiray, caaqilnimo ku maamuli jiray, wakhtigu isbeddeley, jiilkan aynan helin cid ay dooratay oo siday u dooratay ugu shaqaysay aynan helin. Beeshu iska soo xushay inaynan waddadii hore qaadin, shaqeeyaan, dadka u shaqeeyaan.
Iyo rugcadaaga soo shaqayn jiray ee odayga oday beeleedka Maxamed Aw Cali oo ku magac dheer Xariir, oo maanta cimrigiisa Ilaahay soo gaadhsiiyey in ummaddu duubato oo koofiyadda saarto, oo sidii ummadda ugu shaqayn jiray ee daacadda ahayd iyo dadnimadiisii ay soo saartay.
Waan salaamayaa, waan soo dhowaynayaa, waannu u hambalyaynaynaa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Awilba caleemasaar buusan noolahayna, caaqilkayagii buu ahaa, odaygayagii buu ahaa.
Caaqil Maxamed Aw Cali Barre oo ahaa ilaa iyo 1964-tii ilaa maanta ahaa nabadoon aan dawladis qoran ee u ahaa dadka muslimiinta, nabadoon buu ahaa. Wax kasta oo maslaxada oo ka dhaca waddanka Soomaaliyana wuxuu ahaa ninka guddida nabadoonka aan cidna u shaqaynay, dar Ilaahay u shaqeeyuu ahaa. Wuxuu ahaa nin diinta ku wanaagsan, wuxuu ahaa nin muslim.
Dushaad malab ku sidataa, dadkuna ku wada raac, kuu wada durbaantum, wax ku diidan lama arag. Daacad iyo wanaagnimo ayaa lagugu dawgalay. Aqoontaada durugsan dadka ugu nasteexee, noogu deeq waxbarashada, jahliguna ha dabargo.
Annaguna haddaannu nahay dadka la dhashay ee dalka la jooga, waxaannu aaminsannahay doorashadiisa iyo caaqilnimo.